Dadka kasoo barakacaya wadanka Suuriya ee dagaaladu hadheeyeen sanooyinka ugu dambeysay ayaa qaarkood soo gaadhay deegaano ka tirsan Somaliland. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka u soo galeen dadkaasi, kuwaasoo aan haysan goobo loogu talagalay iyo hooy iyo cunno midnaba. Qoyskan ayaa waxaa dareen naxariis iyo dadnimo leh u muujiyay walaalo muxsiniina oo kale ah Xildhibaan Xeyte iyo Maxamed Abiib, kuwaasoo kafaalo qaaday qoyskani. Balse waxaa jira qoysas kale oo ku sugan magaalada Boorama oo u baahan in loo gurmado. Xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan oo ku magac dheer Xildhibaan Xeyte oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa bulshada ugu baaqay in loo gurmado dadkaasi.
Boorama waxaa kusoo badanaya dadka walaalaheen ee Syria ka yimiday, masaafada intaa leegna soo maray, waxay iyaga oo wata dhammaan awlaadoodii iyo haweenkoogii. Waxaan leenahay bulshada reer Boorama muxsiniinta ah, waxa magaalada jooga waa ilaa 10 qoys baan u malayn. Waxay iyagoo caruurtii wata ayay suuqa quutal daruuriga uga raadinayaan. Waxaan leenahay reer Boorama, guri anu guryo loo kireeyo waa inaynu helnaa. Wixii cuntaana qof waliba aw raashinada ku tabarucaa, sida shirkadda Telesom, Somtel, ganacsatada waaweyn ee Boorama. Waxaan leenahay culimmada masaajiddu waa in laftoodu ay ka hadlaan dadkaasi, waa inaynu u gargaarnaa, waayo dadkaasi ma garanayaan shaqooyin ay ku shaqaystaan oo xirfado ay ku shaqaystaan ma leh, waana dadka walaalaheen. Maanta markii aan aragnay duhurkii Faysal oo cadceedda la maraya ilmihii yaraa, waanu waraysanay, warbixin baan ka helay. Hoteelkaa Oslu galaa, hoteelkaa Oslana ilaa tobaneeyo qoys baa ku jira. 10-kaa qoys maalin kasta ninbaa hoteelkaa ka daafaca, lacagta ka bixiya $17. Marka walaalkay Maxamed Abiib oon la hadlay, Maxamed Abiib wuxuu ku tabarucay guri ay galaan. Gurigaasna waxay qol buu siiyey, qolka kalena qolo shaqaalaha gashaa uu isagu leeyahay. Waxay sidaasoo kale inaynu dadka reer Boorama, waxaan leenahay dhammaan ururada ka jira in aynu garab istaagno dadka. Tobaneeye qoys ayaa jooga, guryana waanu kirayn karnaa, wixii raashinana waa loo dhigi karaa. Dadkaasi intaa waddankooga hagaagayo aynu u gurmano dhammaanteen, dad islaamana waynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalka muxsinka ah ee hoygan dejiyey qoyskan wadanka Suuriya uga soo cararay colaadaha ragaadiyey, mudane Maxamed Abiib Cabdi oo halkaasi ka hadlay.
Waan siiyey, waan ku tabarucay. Inta Ilaahay u gaarsiiyeyba insha Allah way deganaanayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku boorinayaa qof kastoo muslima inuu ka qayb qaato tabarucaadka walaalaha muslimiinta loogu adeegayo insha Allah, wax loogu qabanayo. Waanad mahadsantihi.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan inaanu jirin qorshe ku waajahan barakacayaasha kusoo badanaya magaalada Boorama oo uga yaala maamulka gobolka iyo ka degmada midkoodna. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.